Soo aadeen oohinta iyo calaacalka iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan Isaaqoo joojiya. Arab baa soo galay dagaalka, Habar Jecelaa dagaalka soo gashay, Sacad Muusaa yimid. Marka horeba waa wada socoteen, cid idinka maqnayn ma laha. Markayaan waxba la dhihin hebel baa maqnaayoo hadda soo galay. Soo wada baxa idinka iyo argagixisadiinnaba. Ammaanku waa sugan yahay, xuduudku waa xiran yahay, ciidamadii Liyu Booliskaana halkaa fadhiya, caanana ka cabi maysaan wiilashan. Waa wiilashii Etoobiya, Canfar iyo Oromo iyo Tigree wiilasha marka loo diro ay saaxiga ka dhigi jira weyaan. Liyu Boolis waa wax laga ducaysto, waa qawada Geeska Afrika weeye, farda owliyaa la yidhaahdaa. Goormaad baranaysaa Liyu Boolis? Anu waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda Isaaqu sababtay Liyu Boolis u baran waayeen. Yah, nabaddu dhibkaasay leedahay, nabaddu dhibkaasay leedahay. Adhiyaahe, ar soo wada baxate, adhiyaahe, argagixisaa tihiin, ciidamo beeleedyo gardarro ku socdaa tihiin, dhulkaad ku dagaalamaysaanna idinka ma lihidin walaalayaal, ogaadeen baa iskale. Gardarrada iyo dulmigana Ilaahay ma jeclo. Waad jabteen maanta idinka iyo Arsenaaltii iyo burcadkaad wadateen iyo qashinkiinnii Maleesiya beelaadkaad wadateen, maanta waad jabteen. Saasaa u daadsantihiin. Telegramka gala, waxaa ku qoran Arab 2025-ta ku qoran. Waxaa laydinka dilay xataa magaciina lagu qoray Arab. Telegramka gala, Arab 2025-ta ku qoran, Arab 2025-ta qor, 2025 Arab qor, Arab 2025 qor. Saasaa loo waran yahay, waa la daayacan yahay, waa la daadsan yahay. Annaga ma Burciyo Hargeysaan idinku imaanay? Ma xuduudka annagaan soo gudubnay? Ma meel annaga aanan lahayn baan annaga gardarro ku imaanay? Waa maya. Arsenaal baa tihiin, shuftaad tihiin, argagixisaad tihiin, dhul aydaan lahayn baad weerar ku soo qaadeene cabaadka daaya. Cid idinka dhagaysanaysa waana la soo weeraray ma laha. Idinkaa wax soo weeraray, idinkaa gardarro la imaaday, waana la idin garaacay, cashir baana la idin dhigay, mana bogsanaysaan. Qof walba oo Arsenaala ama shufto ama argagixiso ah oo ay halkaa kaga dhacdo, wallaahi buuna noolaani, waa dhimanayaa. Xaqdarru ku socday, dhul uuna lahayn buu soo aaday, waana argagixiso. Reerkaa reer Sheekh Isxaaqa argagixiso kale Soomaali maba lahaba, waa ayaga. Dhulbahanta waxa la dagaalamaya waa ayaga, Warsangeli waxa la dagaalamaya waa ayaga, Ogaadeen waxa la dagaalamaya waa argagixiso caadi ah weeyaan, waa Arsenal. Sheekh Cali Dheeraa ka dagaalamaya meesha, Sheekh Cali Dheeraa ka dagaalamaya meesha. Reerkan waa reer argagixiso ah. Marka argagixisada buuqa iyo oohinta haddayso, argagixisadu ha adkaysato. Argagixiso ooyaysoo dhahaysa waa la iskugu kaana tegay, beerkaana laga garaacay, hoognayoo ba'naye, war buuqa yareeya, buuqa yareeya. Waxaan idinkaa galabsaday, idinkaa mata dhul aydan lahayn baad ku yaad imaateen, gardaraad ku socoteen. Farda awliyo ciidamada Liyu Booliska ah qabiil ma laha. Canfar markay la dagaalamayeen qabiil ma ahayn, sax? Tigree markay la dagaalamayeen qabiil ma ahayn. Isaaq iyo shuftada ay wataan iyo argagixisada ay wataan markay iska caabiyeen ay la dagaaleen bay qabiil noqdeen miya? Ciidamada Liyu Booliska qabiil ma aha, reer kastaa ku jira, Sheekhaal baa ku jirta, Ogaadeen baa ku jira, cid kastaa ku jira. Jid Waaq unbaa ka maqan meesha, Jid Waaq unbaa ku jirin. Ciidamadaas qabiil kastay leeyihiin, reer kastay leeyihiin, wax fahma. Okay, waana ciidan qaran, meesha dowlad baa ka jirta. Iska orod iyo iska bax iyo shacabka soo laaya iyo waxaa kama jirto meeshan. Dastuur iyo dowlad, nidaam, ciidan, saraakiil dhammaystiran weeyaan. Marka oohinta iyo qararacda iyo mataqaanaa iyo waxyaabahan aad ka sheekeynaysaan joojiya. Waa naga gal muud, naga gal muud, muud naga gal, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala. Xaloo dhan anima seexan. Xalay 4-tii markay ii ahayd baan live soo galay, intaan seexan waayey hawshu se iskugu diba dhacaysa iyo khaam iyo raamteedii iyo waxyaabahan markaan arkay maba seexaninba. 4-tii markay tahay waa suuliga galay, iska qabaystay, iska caaday, salaada iska tukaday, live iska soo galay, dhac warbixinta halkaasaa ka tabinaya. Marka annaga ciddaan la dagaalay ama ciddaan iska celinay waa argagixiso. Isaaqu waa dad argagixiso ah. Dhulbahanta ayagaa la dagaalamaya, Warsangeli ayagaa la dagaalamaya, Ogaadeen ayagaa la dagaalamaya. Soomaaliya argagi oohinta iyo buuqa iyo baroorta joojiya. Isaaqow argagixisaa tiine.
Ciidamada Liyu Booliska cidday la dagaalamayaanna waa argagixiso, because ciidamadu xuduudkooda kama gudbin. Ayagaa la soo doontay, ayagaa la soo weeraray, ayagaa la soo aaday, ayagaa laga gardaran yahay. Deegaankoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii bay difaacanayeen farda ooliyo. Meeshan Ilaahay gardarrada ma jecla. Gardarro iyo waxaa weeye xaggay ka baxday iyo annaga dadka ma maagna. Annaga haddaan wax maagayno, Burciyo Hargeysa aan isku qabsan lahayna. Xuseenow, maxay tiri? Sahro soo qabo. Sahradu waayo? Sahrada la iisoo qoraya marka waayo? Xuseenow, Sahro soo qabaa laygu yidhi. Xuseenow, Sahro soo qabo. Rabana inay sadaqa baxsadaan. Qof walbo ii imaada oo muslim ah oo dhibaataysanna iska tag ma dhihi kara aniga. Aniga kooba ii taallaa, laakiin koobada kooba ka daran markay ii timaado tayada waan xaseeyaa, waaban tuuraaba, ma garatay? Marka taada wiiganba taada halkaa oolaysa hadduu Ilaah yidhaahdo adaan kula shaqaynayaa. Shantaada kuna anay igu soo aaday baan kuu ururinayaa. Bal 11-ka kunee soo hadhay Daarood weyne hayla qaybsado. Abti meceba.
Maya abti, wallahi si goobnimo baa u hashay. Daaroodkana ka shekeynaysa hataa intaa way garan waayeen oo inan yar oo ay waalid u yihiin, haddana ay walaal iyo ilma adeer yihiin, hataa waxa way u tari waayeen. Marka anigu abti macaan hadda Soomaali weyn baa saarnay, Daarood dhan ba hadda waaban ka xanaaqayaaba. Abti, Soomaali weyn baa saarnay, abtinimaan kuusoo doontay, jiirkaygaa tahay, qofka kaliya maanta iigu dhow oo i dareemi kara waa adiga abtigayga. Marka abtiyow, haddii iyaga aad la hadli kartid, aad dhihi kartid war wax dhintay baa tiina, wax isku falo, gabadha yaroo jiirkiina wax u qabtana marka, haddii kalena abtiyow waad mahadsan tahay. Iyaga bay hadda sheekada u taalaa abti macaan.
Abti, Majeerteenyaad ka tahay?
Aad baad mahadsan.
Majeerteenyaad ka tahay, abti?
Abti, reer Biciidyahan baan ka ahaa.
Biciidyahan baad ka tahay, soomaa?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi waryaa waa kabtanka walaashii ka waran, kabtankan saaxiibanahay da kabtan. In adeer, fariintaada waxay gaadhaysaa maalqabeenkii maalqabeenku dhalay, da kabtan bay gaadhaysaa, ma garatay? Da kabtan bay gaadhaysaa, da kabtan bay gaadhaysaa.
Saa abti.
Kabtanka iyo qof kalaa kuu imanaya, malyan malyan bay kugu dhufanayaan. Waa $10,000, 5,000 oo ani aan kuu guray waa 15,000, saasay bay ku idashahay. War kabtanka fariintaa iga gaadhsiiya. Waxaad ku dhahdaan Khaalidka aad u ciyaaraysay iyo Jabraha aad u ciyaaraysayba gabadh walaasha awey diiday inay caawiyaan, sababtoo da kabtan Jabrana waa u ciyaarayey, Khaalidna waa u ciyaarayey, wayna ku ballan fureen. Maanta gabadh Biciidyahanay halkaa ka mareen soomaa? Inaad anaa ogaadeena, anaa arrintaada shafka u dhiganaya, Daaroodnimaan shafka ugu dhiganaya. Walaashay baa tahay. Waxaan u baahanahay qof Daarooda oo Zelle iyo Cash App leh oo lacagaha la igu soo diro. 2 saacadood gudahood waa inaan 5,000 aan guro hadduu Ilaah yidhahdo. 2 saacadood wiilkaas maskiinka ah ee uu magafuhu haystana inaan Ilaahay ka soo daayo. Annu waan dadaalaynaa.
Aamiin abti, aamiin aamiin.
Waxaa weeyaan waxaan awoodi karnana waan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan u baahanahay qof Daarooda oo aamin ah oo la yaqaano oo Zelle iyo Cash App leh. Halkaa ma soo saaran kartaa labada lambarba? Teeda kale, adiga lambarkaad isticmaalaysid lacag waa lagu diri karaa sooma? Maxaa u furan?
Lambarkaan isticmaalaya waxba uma furna, laakiin xawaalada waa leenahaa. Laakiin lambarka aabahay oo Soomaaliya joogaan idin siin karaa oo Saad u furan.
Lacagta inay meel saxa tagtaa la rabaa. Calaa kulli xaal, hadda waxaan u baahanahay qof Maraykan jooga.
Haa, aabahay lambarkiisa waa idin siin karaa oo Saad u furan.
Ii kaadi, ii kaadi, waryaada, waryaada, war ii kaadiya.
Waxaa jooga.
War waxaad igu sheergaraysaan dhiigu biyo mee. Isku Filan Cokis, gabadha Kaarmeel dukaanka ku leh, Isku Filan igu sheergareeya. Iyadan lacagta ku ururinaya, ma garateen? Isku Filan baan lacagta ku ururinayaa. Isku Filan igu sheergareeya. Isku Filan Cokis, gabadha Kaarmeel dukaanka ku leh, heesta Biciidyahan gaangi gabadha lacagta ku bixisay qortay weeyaan. Gabadha igu sheergareeya, gabadhaasaa dhiig leh. Saaro, qofaan lacagta kuugu ururiyo keensa inaad er.
Haye abti, waan keensanayaa. Haye haye, bal waan la hadlayaa dadka waan la hadlayaa. Mid kale, TikTok kale oo followers badan haystana walaalkay baa haysta. Haddaa hataa ay macquul tahay, kaas waa kasoo qaadan karaa.
Dhib ma lahane, wixii cimaamad ah qolkaagaa lagugu cimaamaday. Anu bersanti iyo ubax kaa go'ay ma rabo. Haddii lagu cimaamadayo qolkaagaa lagu imaan, lagugu cimaamaday. Aniga Majeerteen baan la hadlayaa. Majeerteenku waa dad gob ah, waa dad laandheerayaala, waa dad qadeeya, waa dad uu Ilaahay wax siiyey wey Majeerteen. Majeerteenow, ilma adeeryaalo, dhiigu biyo ma aha. Gabadhaa dhibaataysan ee walaalkeed uu magafa dilayo, lacagta aan qaybsanno, Daarood ahaan xataa inoogu qaybiya. Ogaadeen annaga haddaan nahay 5,000 baa nagu soo aadaysaa. 5,000 baa Ogaadeen haddaana nagu soo aadaysa, qolkaygana ka ururinayaa. Gifti ma ururinayo, Zelle iyo Cash App baan guraya.
Hartiyow tashada, ilmaada riyaalo, gabadha iyo wiilkaa yarkii la dilayo aan caawino. D5 is not easy. Haddaan kacno, haddaan aan mataqaana aan istaageerno, gabadhaas waan soo dayn karnaa. Qaali dumar niyow, gabar ogaadeenaa jirtay iyadana shale, gabadhaana seel basay leedahay. Sare waxaad samaysaa deg Qof waxaad ii keentaa Zelle iyo Cash App qof leh oo aan lacagaha ku guro.
Yaa abti.
Haddaan kuu bilaabi lahaaba, ma garata? Ama gabadh ogaadeenaan soo qabtay.
Walaa horta
Gabadh ogaadeenaan soo qabtay.
Haa abtiyow, aniga cidna ma garanayo. Laakiin waan soo raadsanayaa, insha Allah waan soo raadsanayaa.
Shaashadda garaaca, 1 milyan garaaca shaashadda, shaashadda 1 million garaaca. Gabar ogaadeenaan soo qabtay, hadday tidhaahdo anaa lacagta ururinaya, waan aqaanaa gabadha, mas-uul waan ka naqaa. Shaashadda garaaca. May maqlaysaa?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Okay, inaad yaan lacagta kuugu guraa de waayahay, lacagta aan gura maba xume eh, yaan lacagta kuugu ururiyaa adigoo diyaarsan oo tiimka day. Waxaad ii keentaa laba qof, qof Zelle leh iyo qof Cash App leh. Laba gabdhood ii keenso, laba gabdhoodood ku kalsoon tahay oo midi Zelle kuu ururiso, midi Cash App kuu ururiso, iyo adiga ii imaada, daaqadda soo qabsada. Midna lambarka Zellekay hoos ii dhigi, midna lambarka Cash Appkay hoos ii dhigi. Way ii fududaanaysaa marka labada lambarba lacagaha marka lagu diro inaan tartan u qabto oo labada lambarba lacagaha lagu kala diro. 5,000-na aan si dhaqsa ah ku ururiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacad igu qaadan mayso ama 2 saacadood. Marka waxaan kaaga baahanahay dadka lacagta kuugu guri lahaa ii keen. Maceeba waa kana, xaggee ka keena inaad ma dad aanan garanaynin baan keenaa hadda?
Maya abti, waa sax. Waa sax abti, waa sax. Maya, maya, waa sax, waa sax. Horta cidna garamay, TikTok hata waa ku cusbahay. 5 habeen buu ii fureen wiilal oo waxay caawiyay, laga khayraasiiyey oo heerkaabi soo gaarsiiyey. Marka waan soo raadinayaa bal wax qof aan hadda kalsooni ku qabo waan soo raadinayaa oo intaas u furan yahay.
Waa diyaar abti, anu diyaar baan ku ahay anytime oo ani aad ii timaadid, open baan ku ahay. In adeertay baa tahay, walaalkaana insha Allahu lacagtaa waan bixinaynaa. Daarood haddaan nahay waana soo deynaynaa, ma garatay? Niyadda khayr u sheeg. Waxaad ii keentaa qof Zelle leh iyo qof Cash App leh, gabarh Zelle ah iyo gabarh Cash App ah. Daaqadda ii soo saar, shaqadeydaan gelayaa. Gifti iyo barsentii wax lagaa goosanayana malaa, lacag kaasha ku ururinaya. Waa dhan tahay. Ii soo laabo, laba gabdhood oo lacagaha kugu guro ii keen.
Haye abti, haye, haye abti, waan soo raadinayaa abti, shukran.
Haa, haye abti. Okay niyow, ana waxaan la yaabaa, mataqaanaa, waxaan la yaabaa markaad caan tahay uu Ilaahay magac ku siiyo, ilma adeertaabaa kuu soo baahanaya, tolkaabaa kuu soo baahanaya, waa inkirayaan. Weligay iyo Allahay qof ma inkirin Ilaahay amarkiisa. Qof GB ha ahaado, laba farow hadduu wato oo salaamu calaykum iisoo qoro, wacalaykum asalaam anugu iskaga qoraa. Maxaa iga halaabaya qofkan? Because isla weyniba iguma jirtaba. Salaamu calaykum buu qofka iisoo qoray, wacalaykum asalaam. Dadka waxaan dheernahay ma laha, annagaa ka liidana dadka. Caannimadu waa liidasho. Dadka inaan ka liidana mooyeene wax aan kaga horrayno oon dadka kaga fiicannahay anuma garanayo. Marka dad baa caannimada khalad ka fahma, dadka lambarada ka xidha, dadka balooga, dadka aan u jawaabin. Bal hadda Khaalid waa kan, 23 milyan baa Khaalid lagu dhuftay. Gabadh ina adeertiiya oo ooyeysa u tagtay, ma soo qabanayo, kama uu hadlayo. Majeerteen buuna halkaa u fadhiyaayo, baaldi baa halkaa u yaalla. Baaldi intaa la eg baa 10 sana halkaa u yaalla, majeerteenka ugu ridaan. Baaldi aan buuxsamaynin baa halkaa u yaalla. Shacabkii, gabdhihii, carruurtii, dumarkii cid daryeelaysa oo ka waraysa ma laha. War shacabku intan waa ka badan yahay. Inta koobada halkan u taallee geemasha ciyaarta uun Daarood ma aha. Daarood dhulkiibuu jiraa, dad dhibaataysan baa jira, dad rafaadsan baa jira, dad gaajaysan baa jira. Dadka ha laga war hayanayo. Haddaa maanta lacag haysatid, berri curyaan baad noqon kartaa, faqiir baad noqon kartaa, hantidaa kaa dhammaan karta. Ha isla weynaanin. Dadkaaga magac ka samayso, dadkaaga wanaag ka samayso, dadkaaga ha ku jeclaadaan. Intaa halkaa joogtid qof taya leh Qofay dadku u xiisaan, qofay qof la dhihi karo maanta wuu fiicnaa iska noqo. Laakiin bakhayl buu ahaa, xasad buu ahaa, tolka ma caawin jirin, qaaraanka ma bixin jirin haddii lagu dhaho, aakhare maxaa kaaga horreeya?